Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee weeye maanta ciwaankeenna mar kale. Kelmadda sheegadee dadka qaar way neceb yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horaan waxaan idinla wadaagnay qolyahan Damuljadiid in ma arkayse macnihii dadka dhintay iyo dadka nool, caruuraha dhalanaya iyo kuwa dhalan doono, dhammaan inay cashuuri doonaan. Haddaba maantay agaasimihii ama guddoomiyihii yacni cashuuraadka foosha iyo meydadka ma magacaabeen mise ma aysan magacaabin? Adinka ayaa inooga jawaabaya. Agaasimaha foosha iyo meydadka, yacni agaasimaha cashuuraadka foosha dumarka dhalaaya iyo meydadka, ma magacaabeen mise ma magacaabin? Ma wadaniyad bay ka tahay? Ma dhab bay ka tahay? Ma arkayse qarannimo? Maya. 19 milyan oo dollar ayaa maalmo gudahooda ninkan hadda meesha loo magacaabay waxaa lagu yidhi ku soo xaree. Madax kasta lacag baa laga rabaa Xamar hadda, kuwa foosha ah, kuwa dhashay, kuwa dhintay, dhammaan lacagaa la yska rabaa. Marka dubaha ugu weyn waxa uu ku dhacay Digil aw Mirifle iyo Hawiye ayuu ku dhacay. Waayo, macnihii majority-ga magaalada waa iyaga. Hadday ganacsi yaryar tahay, haddee laguma haysto Digil aw Mirifle, kan dhexena laguma haysto. Dagaalka hadda waxaa weeye ganacsiga kansaraa layskula dhegan yahay. Marka horta ma arkaysa Hawiye iyo Digil aw Mirifle, Soomaali oo dhan buu dubahan ku dhacay, laakiin wuxuu ku dhacay labadaasi beelood ayuu ku dhacay. Way u dhiban yihiin, lacagaha iyagaa laga rabaa. Marka yacni waxba ha la yaabin berri ka saa dambe in maxkamadda aa ku aragto nin iyo naag maxkamad la soo saaray oo lagu eedaynayo lacagtii nikaaxay la dhuunteen, khudbasireed bay isku guursadeen, iyadoo laleeyahayna waxbaa la yaabin. Waayo, haddaad guursanaysid lacagaa lagaa rabaa, haddii aad furaysid lacagaa lagaa rabaa, haddii aad dhalaysid lacagaa lagaa rabaa, haddii aad dhimanaysid lacagaa lagaa rabaa, lacagta sakaraatulmowtka xataa waa lagaa rabaa, lacagta markaad dhimatid waa lagaa rabaa, lacagta dhakhtarka markaad tagtid aad lacagtaada isku daweynaysid, tegidda aad tagtay cashuuraa lagaa rabaa. Bukaanow, shaqadaasaa furan, hawsha meel xun bay ka degatay. Marka kolley ma arkayse macnihii sheegadee waad u jeedaan nasiibkiinni ayaanu leenahay. Dadka magaalada Muqdisho jooga, haddii yeydan aad isku fiirisaan oo aad iska dulqaadi kari weydaan, waad eedi doontaan, guryihiina aad ka arki doontaan. Kaaga sii daran, qofkii lacagtaasi dhiibi kari waaya ganaaxaa dul saaran iyo xabsi. Xabsigana waa gadasho, ganaaxana waa bixin, ganaaxana wuu kordhayaa mar walba. Netanyahuga laga qaylinaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuuda ka daran iyo nidaamkiisi. Haddaad runta Ilaahay rabtaan waay, ama hawiyenimo ku difaaca ama ha ku difaacina, idinkay idiin taallaa. Laakiin sheegis baan leenahay, ajandayaasha ninkan uu wato low aad ogaan lahaydeen si hoose, ya wallaahi bilaahi tallaahi villadaad ugu daadan lahaydeen. Laakiin Soomaalidaan ogahay oo qabyaalad iyo ma arkayse qurun iyo qab aan jirin ayaa baabi'inaya. Sidoo kale waxaan horaan idinla wadaagnay in degmada Luuq dagaalkaasi ka socda Mareexaan iyo Macallin Weyne ay ku dagaalamayaan gogol in loo dhigay magaalada Kismaayo. Haddaba gogoshii Axmed Madoobe uu dhigay maantay ma furantay mise ma furmin? Taa idinkaa ka jawaabaya. Waa casharada sheega dee wey. Haddaan marka dabagal yar aan ku samayno gogoshaasi, 5ta bisha ayaa la rabay in la isugu tego, laakiin waxaa diiday Macallin Weyne. Maxay u diideen? Waa 5ta bisha Oktoobar. Waxay u diideen Maxamuud Sayid Aadan gogol uu fadhiyo ma tegaynay dheheen. Ninka meeshan intuu noogu yimaaday diyaarad rasaas iyo huba soo raray, nabadaan u imaaday intuuna yidhi, haddana markaas kadib macnii reerkiisa nagu soo hubeeyey.
Isagoo madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya ee Kismaayo macnihii aan ixtiraamnay, haddana markaasi kadib gogoshii uu amray in lagu dilo malaaq wiil kale lagu daro, ma ogolaanayno. Ma arkayse gogol Maxamuud Sayid Aadan oo fadhiyay ku dheheen Macalin Weyne Axmed Madoobe. Waxay ku soo urudhay markii ugu dambeysay Axmed Madoobe inuusan go'aan ku Axmed Madoobe wuxuu yidhi: Macalin Weyne, gogoshaan Maxamuud Sayid Aadan kaalin kuma yeelan doono, shaqo kuma lahan, kama hadli doono, go'aan macnihi ma lahan, laakiin uu iska dhex fadhin doonaa bes, adinkaa garrami doona Mareexaan iyo Macalin Weyne, Gawaaweynna macnihi way ku jirtaa. Ma arkaysa, saddexdiini waa wada hadlaysaan, annaguna waxaa weeye goobjoog baanu nahay. Gogosh horta sidaasaa lagu furay. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen arrinta, ma arkayse, Luuq in, ma arkayse, nabad lagu dhameeyo. Axmed Madoobe sidaasuu u guntaday. Guddoomiyaha baarlamaanka oo Digil aw Mirifle u dhashay baa meesha jooga, mas-uuliyiin baa meesha jooga, ma arkayse. Laakiin Maxamuud Sayid Aadan gogoshan intaan la gelin wuxuu telefoon usoo diray saaxiibadiisii: nimankan, ma arkayse, gada jooga, rasaasta wada buu yidhi, gogosha ha furanto iyadoo Macalin Weyne meesha laga saaray. Macnihii ha la yidhaahdo dad bannaanka ka jooga magaalada waxba macnihii qiimayn saasa lama siinayo. Taasaa keentay weeraradii isdabajoogga ahaa ee Mareexaan ay ku soo qaadayeen fariisimaadka Macalin Weyne oo shalay oo u dambeysay oo lagu jebiyey, xalay oo xataa mar kale weerar ay soo qaadeen. Gogoshaasi waxay furantay maantay 10-kii subaxnimo saacadda Geeska Afrika, waxayna dhammaatay 11-kii iyo 30 daqiiqo. Gogosha marka la isugu yimaaday, Macalin Weyne, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi: Mareexaanow, adinka ayaa dilay malaaqa, ma arkayse, Macalin Weyne, gogol nabad baad ku disheen, adinka ayaa guryo dad weeraray, intaasi weerar idinkaa samaynayey, nabadii hore idinkaa burburiyey. Horta Macalin Weyne waa inaad sameen ama sabeen aad ku xidhaan, adinka iyo Gawaaweyn sabeen Macalin Weyne waa inaad siisaan fadhiga marka ugu horeysa. Inta warba aan la furin waa in Macalin Weyne oo fadhiga laga kor tagaa, Mareexaan sabeen uu ku xiraa ma arkayse Macalin Weyne. Tii bay ahaatay. Mareexaan waa uu soo kacay isaga iyo Macalin Weyne, sabeen bay ku xireen Macalin Weyne in laga gardaran yahay. Meeshaasi ayay ku caddeeyeen Mareexaanka inuu gardaran yahay. Marka hadda gogoshay hadday furantay, marka wadahadal hadda iyo kowa sida caadada ah, ma arkayse, macnihii dhaqankeenna haddii sabeen lagugu soo xiro ma diidi kartid, waa dhaqan Soomaalida waxyaabaha ay ku fiican tahay weeye. Dagaal walboo dhacay, dad walboo la laayay, sabeen hadday timaado ama sameyn, waxaa weeye xaal baa ku qabanaya, adigaa gardarnaanaya adoo lagaa gardaran yahay. Haddii sameyn lagugu soo xiro aad diidid, sabeeni waa qaadasho. Wada hadalna markaas kadib gartaada waa dhiiban kartaa, waxna waa diidi kartaa, waxna waa ogolaan kartaa. Marka nimay dhahaan Macalimu oo, ma arkaysa, isku jufo hoose ay yihiin, guddoomiyaha degmada Luuq ku magacaaban Maxamuud Sayid Aadan, dagaaladana ku dhaawacmay, iyo ma arkaysa rag kale oo meeshaasi jooga ayaa yacni uu soo wacay, ma arkayse, Maxamuud Sayid Aadan, rasaastana ha la wado waa tii uu yiri saan kuu sheegay. Gobolka Gada sideed ahaanba dhul iyo saami qaybsi ayaa laysku hayaa. Sheekada waxaa weeye Mareexaan iyo Macalin Weyne, macnihii maadaama Gada ay wada degan yihiin, macnihii saami qaybsi weeye. Tusaale, taliyaha ciidamada milatariga ee, ma arkayse, Gedo waxaa weeye waa nin Mareexaan ah. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Intaas oo taliyaal ah lagu daray guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Intaas oo macnihii mas-uuliyiin ah gobolkii oo dhan iyagu marka awood bay ku haystaan ee tira badni kuma haystaan. Marka nimankan Raxaweyn hadda waxay taagan yihiin: annagaa gobolka iska leh, waana wada degannahay hadda, saaxiibayaal, talada dhulka hala dhigo, waxaynu aan qaybsanno. Haddii sidaasi aan la yeelin, gish iyo gush iyo gash ma leh. Horta xisaabta macnihii waa awood qaybsi. Macnihii Mareexaanka Geda iyagaa isla haysiiyey, haddana markaasay damceen dhulballaarsi inay sameeyaan, balse laakiin bahasha way isdabagedisay, xisaab bay timaaday.
Marka Mareexaanku waxaan rajaynayaa caqliga inuu usoo noqon doono gobolka Gedana, in taliyaasha nin walba, ma arkayse, meesha uu degan yahay, maadaama dalka uu federaal yahay, iyadoon, ma arkayse, cidna lagu xadgudbin, Mareexaanna aan lagu xadgudbin, Raxaweynna aan lagu xadgudbin, in xaqooda, ma arkayse, qof walba xaqiisa miiska uu ka helo. Laakiin isu dowladayn iyo, ma arkayse, annagaa kan ah iyo adinku beer falata xun aad tihiin iyo anugu beer falata goortay macnihi cay noqotay maba aqaane, beeraha waa lagu faani jiray iyo isquus aan jirin meel ma imaanaysa, meesha rasaas baa taalla. Marka sidaasi awgeed dadkii way soo kaceen hurdaayey 30kii sane ee ugu dambeeyey ama 60kii sane ee ugu dambeeyey. Waxay taagan yihiin waa nalala noolaan karaa, laakiin waxaa Gedo nabad ma ka dhacayso ilaa iyo macnihii la qaybsado maamulka gobolka. Hadday tahay gobolka, haddii Mareexaan uu u badan yahayna waa inuu Mareexaan gobolka uu qaataa. Haddii annaga aan u badan nahayna gobolka waa inaan anagu qaadanaa. Sidoo kale, ma arkayse, taliyaasha, ma arkayse, sarsare, hadday tahay militariga, hadday tahay asluubta, hadday tahay sirdoonka, belayska, waa inaan qaybsannaa. Laakiin Mareexaan keligay ayaa xukumaya gobolka, oo dadka aad cashuurta ka qaadaysana waa Digil aw Mirifle, dadka u badan gobolkana waa Digil aw Mirifle. Tuulooyinka ha dhihin, makacdooyinka ha dhihin, jabadka ha dhihin, degmooyinka ha dhihin, haddee anigaana ku xukumaaye, adaana u badan, lacagtaadana kugu dilaya cashuurta aan kaa qaaday. Raxweyn waxaasay ka gadooday. Marka si kastoy ahaataba, gogoshaasi waxaan rajaynaynaa in, ma arkayse, nabadi ay ka timaado. Annagu ma rabno mar walba dagaal inuu socdo. Dalka Soomaaliya isagaaba, ma arkayse, xaalatul xaal ku jira. Dalka Soomaaliya ma kala taqaan Geda adiga? Maya, kanaa yaqaana. Walaalka la yidhahda Axmed Sheekh Gurey, ninbaad waxaad leedahay ilmahaga ma kala taqaanaa, ninbaa waxaad leedahay meesha xuduntaada ay ku duugan tahay ma taqaanaa, adoo shalay yimaaday baa sidaasi dhahaya. Fiiri, gobolka Gedo tuulo kasta oo ka kooban, degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay, magacyadooda iyo jufooyinka degan, qabiil iskaba dhaaf, intay ku jiraan UN kana way taallaa. Ha u malaynin dhul la helow waan iska soo degay inay tahay. Aaminay iyo tuulo kasta inta degmo ee gobolka Gedo ah, taariikhda hore marka laga yimaado, now degmada Luuq inta tuulo ee hoos timaada, degmo waxaa laga xukumaa tuulo dhulka halkaasay ku jiraan, UN kana waa haystaa. Weliba waxaa ku qoran tuulo walba qabiilka degan iyo inta tuulo degmo ay ka kooban tahay ayaa ku qoran. Qaramada Midoobay u taallaa, European Unionkay u taallaa, African Unionkay u taallaa, annagana moobeelladan ku haysanaa. Ma kala taqaanaa baa leedahay. Af Soomaali iyagoo ku qoran, af Ingiriis iyagoo ku qoran bay yaallaan. Gobolkan Shabeellada Hoose hadda dadkan iska soo ordaaya ee Galmudug ka yimaaday, waxba aan kala ogeyn, oo macnihii annagaa inta jiinkad ku taabsana dhahaya, waxay ka warqabaan male. Fiiri, sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo jufooyinka dega, qabiilaadka dega, UN-ka way haystaan, moobeelladayna ku jiraan tiradooda, magacyadooda, magac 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 magac. Afgooye inta tuulo hoos imaata, tuulo kasta qabiilka degan, Wallaweyn, Kutawaaray, Sablaale, Baraawe, Marko. Gedana waa sidoo kale. Garbahaarey inta tuulee hoos degan, inta tuulee hoos imaata iyo qabiilaadka degan iyo tuulo kasta magaceedaa ku qoran, halkaanay ku jiraan. Ma kala taqaanaa a iska leedahay. Waraadhe, lagu dulmin maayo. Annagu ma rabno in Mareexaana la dulmiyo, Raxaweynna la dulmiyo, laakiin waxaan rabnaa xaqiiqada in loo noolaado, macnihii riyadii hore in la yska dhaafo. Dulmi meel ma imaanayo. Waxaan ula jeedaa inta tuulo Mareexaan uu ka degan yahay gobolka Gedo halkaasay ku jiraan magacyadooda iyo jifooyinka, reer Axmed, reer Xasan, reer, ma arkayse, macnihii Diini, reer Ugaar Sharmaarke, kulli way qoran yihiin. Raxaweyn laf laf inta tuulo gobolka Gedo ay ka kala degan yihiin, tuulo kasta iyo lafta degan iyo degmada hoos timaada halkaasay ku jiraan. Marka ha u malaynina macnihi dalka inta macnihi dadkan waa hurudeen aa lahaydeen, dad baa wax qoray, ma ogtahay? Marka qoraalkana kuma eka macnihii Raxaweyn keliya, UN ku yaalla hadda. Dood walboo timaada, macnihi isdulmintii gaala, macnihi inta wadani la iska dhiga, haddana gaalada Macnihii been loo sheegi jiray way soo dhammaatay. Warqadihii way kaa horeeyaan.